Samaysatay oo caayaysa. Adeer, dadkaas horta waa u ducaynaynaa. Ilaahay dadkaas Allaha u gargaaro, xabsiga Allaha ka soo daayo. Ilaahay caruurtoodii iyo maarata haweenkoodii iyo maalkoodii Allah xifdiyo.
Aamin yaa rab.
Bal ka waran, adeer, Minnesota, adeer, dadkii dhaqaalihii eber. Bal ka waran, bal adeer.
Wallahi hadda meeshaan no one hadda meeshaan wax ku haystaa u yaraatana because of markii yacni problemka uu yimaaday, Soomaaliya oo dhan waxay noqdeen low, ma fahanti?
Hadda dhulkay galeen.
Yeah, low way already.
Dhaqaalahoodii waa baaba.
Dhaqaalihii wuu baaba'ay because waxaa laga dhigi kara lamala haysto wax walba yacni ayaga ay isticmaalayo dhan way isku dhamaatay because of waa lagu daba jiraa, sooma?
Yacni dhaqaalahoodii waa isku dhammaatay, afka ciidda loo geliyey, waa la baabi'iyey, wallahi alladii laa ilaaha ghayruhu. Xataa makhaayadihii iyo coffee shop meel walba baaba'day.
Everybody waa lagu daba jiraa.
Ya.
Everybody waa lagu daba jiraa, ma fahanti? Hadday caafimaad tahay, hadday daycare tahay, haddii meesha waayeelada la geynayo, hadday tahay, everywhere wax kasoo galayo dhan kulligood isha lagu wada hayo. Waa u dhamaatay already.
Maalin dhaweyto ninka treasurerka haysta khasanadda Hindiinu yaan qiyaasayaa statekan wuxuu yidhi pressure bay saaran buu yidhi. Marka waxaa jooga kii saddexda xaraf oo FBI haysto, asaguna Hindiga ah. Waxaa loo yeeray bangiyadii oo dhan baa loo yeeray. 14 program bay xirayaan bay dheheen. DSH ku yidhi adult care, day care, home health care and
Adultii hadday noqoto, daycare hadday noqoto, adult care hadday noqoto, war everything waxaan ku leeyahay
rehabilitationkii, autismkii. Xataa waxay dhaheen hilib xalaaladan xiranaa bay dheheen.
Bisinka ayaga goorma hadda fiiri hilib xalaalo xitaa hadda maanta qumaata u shaqaysta ma jirto. Everybody waxaan ku leeyahay yani waxay leeyahay ATM meesha ugu wada dhegta, waraaqadaha ugu wada dhegan waxay leeyahay we waiting, yacni processa ku jirnaa camal. Qof jiro yacni ma arkaysaa oo kaar food stamp haysto oo xalaaladii tegi karo, ma arkaysaa? Xalaaladii ay tegi jireen before kahor dadkay wada deganaa magaalada xalaaladii ka adeegan jireen, hadda maanta open uma aha because of ayaga dhan waxay kusoo dhigsadaan meesha and we have to waiting inaa yacni processaan ku jirnaa and you have to waiting.
Way ka xireen, way ka xireen.
Waa laga wada xira haa already.
Wallahi maalin dhawataa lala shiray, anugu halkaan jooga bay la shireen. Yani see maaragtay marka adeer khaladka dhacay waxaa weeye dad baa la adeegsaday Soomaaliya oo dadka jaajuusayay, ma garat?
Ha.
Oo cajalada ka duubayay.
Wax dhan meesha ku jira, sax.
Marka dad baa jira boqolaal ah oo wax kale aan haynin inay dadka Soomaalida ah qaybiyaan, qabyaalad ka shaqeeyaan, khaniisnimo ugu yeeraan, niika iyo jaas ugu yeeraan, xaflad ugu yeeraan, tumasho ugu yeeraan, zine ugu yeeraan, iyo qofkaanoo maaragtay la gelinayo. Fiiri, waxbaan kutusay tusaale.
Sax.
Soomaalida laftigoodu oo ganacsatada ah iyo dadka Soomaaliyeed, adeer, waxaa la rabay hadday lacag heleen
Waan gartay.
Nicmo kasta xaasid bay leedahay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi nicmadiina qarsada yidhi, ma garata?
Absolutely.
Adeer, waxaad arkaysaa islaan $50,000 Daahir Cali soo u diraysa ama Shiina Colay. Anugu casar maba dalbadee.
Shiine Culey long time ago ugu dambeysay. Shiine Culey meesha ka hadlaya ama ka qayqaylaa weli maana arkaba
ama Ayuub. Ama hebel ama hebel ama hebel ama waxaa lagu leeyahay laba naagood baa isu baxday, mid Hawiya iyo mid Daarooda. Ayaa haw hayaan ciyaar ciyaar game baa noo yaalla. 5 milyan baa la aruuriyey gabadhii Daarood, tii Hawiyena 10 milyan. Adiga ka war gaalada marka waxay dhaheen caqlay leeyihiin. What is going on? What is going on?
What's going on?
Ilaa waa la arkaa akoonkay ka baxay, soo maa lacagtaan?
Because of ayaga ma ogsoono inaa yani la ogsoon yahay, ma garanayaanba already.
Wallahi waa la yaabay, gaaladii baa yaabtay.
Adiga fiiri, gas station haddaad tagtid, waxaan ku leeyahay yani gas stationka waxaa ka gadato oo dhan in la ogsoon yahay.
Sax.
Iska dhaaf adi waxaa lacag aa bixisaba.
Hee.
Ah, dadka waa hurdaa, ma fahantay?
Ya dadkan qabiil baa lagu seexiyey, qabiil waxaan
Magaalo halkaana la iga sheekeeyey, naag baa la iga sheekeeyey, food stamp bay cunaysay baa la yidhi. Guri 1 milyan ay gadatay mise 2 milyan.
Xagee ka keenta lacagtaas?
Cash bay ku gadatay baa la yidhi. Waa la raacraacay, waa la raacraacay, waa mise duqda waxaaba u furan baa la yidhi bahalka qalabka isaga ah.
Maya dee, meeshan wadankan, this America waa not easy, okay? America is not easy. Waa maqasha oo malaynaya baba.
Waxaa la arkay.
America is not easy because of World Cup hadda waxaa aragtay inaa dadka dhan la baarayo.
Sax.
Marka adiga maxaa taha marka? Yani waxaa la fiirinayaa, waxaa loo baaraya waxay tahay yani safetyga wadankan in la ilaaliyo.
Dadka waa la dadka waa la baaraya.
Adigana waxaan kuleeyahay yani meel yaroo madqabadii baa iska furanaysaa. After that waxaan kuleeyahay yani habraha waxaa kasoo qaadanaysaa inta food stamp ma haystaan, meeshaada dhex dhiganaysaa.
Sax.
Hmm? Dukaankaaga ayaa dhex dhiganaysaa.
Sax.
Dukaankaaga markaa dhex dhigatid, hadda waxa wadanka ka dhacaya dhan waa la socotay. Maadaama aad la socotay, haddana adiga iskama aada fikirno because of waxaad iskaga fikirin waxay tahay because of hadda dada wax kasoo qaadatay, gurigaaga dhex dhigatay, waxaa qayb kaga dhigtay yani haddana noloshaada meesha ay ka bilaabaysa adiga aad rabtay inaad ku noolaato, yani business aad ka samaysanaysa. Kuma aada fikirin maxaa imaan doona, maxaa dhici doona. Yani waa la socotay wadankaa wixii ka socdo. That's why hadda maanta xalaalo badan ee ma arkaysa food stamp ay u qaadan karin oo close looga dhigay.
Sax.
Ma tahay mismaa?
Wallaahi sax.
Taas waaye xalaalo badan ay u qaadan karaynin food stamp waa laga wada xiray kulligood.
Adeer, xataa fiiri Nairobi iyo Kenya guryahay ka dhisteen baa xataa lala soo wareegaya hadda.
Why not?
Bal Soomaaliya may ka dhistaan?
Soo maha?
Kolba tuug hadduu yahay ama wax dhacay.
Ah, ha, absolutely. Hadda Shisheeye maxaa?
Dabaq. 20 dabaqa wuxuu ka dhistay Nairobi oo ay arkaa wiil Maraykan aan ahay.
Damay wuxuu islahaa, I think waxa islahaa u malaynaya yani waa dhul shisheeye maadaama aad joogtid oo Kenyaanka meesha yani gaala ugu badan, gaalada yani gurigaaga ama kalaba haddaa meesha ka furta calaashaan waxaas ku fikiraya yani man kaa sheegta, ma fahantay?
Sax.
Haddaada Allaha Rabbiga ku abuurtay haddaada aaminsanayn oo adiga hunguri kaliya uu ku qaaday, yacni adi maanta Ilaahay xoola hadduu ku siiyo xoolahaaga, yacni waxaa la rabaa inaa ma arkaysaa tiraahdeed alxamdulilah shukr caalamiin, Ilaahay bay mahadda u sugnaatay, Ilaahay baa i siiyey, maasha Allah. Waa haddaa shaqaysata waay, waa hadday tugnimo ee tahayna dee meeshaasoo camal ay kula aadaysaa.
Afkaaga caana lagu qabay, gabar fiican oo aqoon-yahanada tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidannakum, haddaad igu shukri noqdaan waa idiin ziyaadinayaa, walain kafartum, haddaad igu kufrisaana, ina cadaabi la shadiid. Adeer, meelaha dhacay baan kuu sheegayaa marka.
Haye.
Markii lacagtii laga dhargeeyey, sidii Ilaahay sheegay, kalaa ina alinsaana layadqaa, insaanka ina aadana waa qooqay, an ra'aahu istaghnaa, markuu hodan noqday, barwaaqoobay. Adeer, tumasho, xaflado, shiishad, tumasho, daroogo, khaniisnimo, qabyaalad, habeen walba la tumanayo, nalal kale isu dansanayo.
Walaa xawla Walaa xawla walaa quwata illaa billahi
Sex trafficking, adeer. Gabdhihii yararkaa teenagerska baa la gadaya. Nin la xiray maalin dhaweyd halka Minnesota, 57 dhowcilood buu gadaa, adeer. Dhalinyaro yararkaan qoraysta, wallaahi waxay ku dheheen bal iska daa kuwa waaweyn, 12 jirka gacanta ku haynaa bay ku dheheen, 12 jirka.
Salaamaat Allah.
Waalidkuna ma oga, qaarna waa isticmaalnaa, qaarna waa gadnaa bay ku dheheen. Gabdhaha yararkaana waxay bay jecel yihiin bay dheheen wiilasha xabadda haysta oo gaagistarada ah. Marka adeer, waxa weeye habartiibaa xaflad aad caawa oo dhan tumanaysa. Markaasa gabadhi waxay arkaysaa hooyadeeda YouTube-ka ku jirta oo baraha bulshada oo niikinaysa, barida baq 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 ka siinaysa. Dhoocishiina xaggee aadaysaa? Iyaduna clubkay aadaysaa, soo ma?
Exactly.
Hooyaba waa ninkisay, aniga maxaa ii diiday leeda gabadh yartayd, soo ma? Marka adeer, waan ilbaxnay, laakiin si reer baadiyanimo ah baan u ilbaxna.
Si doqonnimo ah yaan u ilbaxnay. Diinteennii baan ka tagnay, dhaqankeennii baan ka tagnay.
Aad u weyn.
Dalkan waa nala soo dhoweeyey, waana la xurmeeyey. Meeshaan dadkeennii iyo midoobina qowmiyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka, ee reer Minnesota, reer Columbus, reer Seattle, reer Boston, reer Maraykan, meel walba intii joogta salaada isku xiran lahaayeen, wada tukan lahaayeen, walaaloobi lahaayeen, isjeclaan lahaayeen, isu gargaari lahaayeen, isu gurmad lahaayeen, ya xoolo malaayiina loo ogol yahay si saxa u maamuli lahaayeen. Innagii baa iskhiyaanayna. Waxaana jira dad nala ku soo dhex riday oo wax kan khaladka ah noo faaninayo leh, saan baa xoloo cunaaya, saan baa xoloo cunaa, ka bacdi qofkii xiraya. Marka hala is ilaaliyo.
Yes, ah.
Ma la is ilaaliyo. Waa jiraan, inta badan waa lagu been abuurtay, laakiin waa dhici kartaa qof asaguna khalad galay, ma inkirsani ya. Bal hadda Soomaali maxaad leedahay marka bal dadkan?
Wallaahi aniga Soomaali, horta Soomaali Maxamed, maadaama Ilaahay iga dhaliyey, alxamdu shukr caalamiin, waxaan oran lahaa Soomaali Maxamed ee kuligiin waxaan ku leeyahay, yacni dadka waaweyn baa horta la hadlaya, dadka waaweyn Soomaaliya ka dhashay, caruurta meel noo dhig. Soomaaliya dadka waaweynaa la hadlaya, ayaga adiga kaa imaataa, yacni caruurtaada ma arkaysaa inaad ma arkaysa Soomaalinimada inaad adiga aad bartid. Marka adiga caruurtaada Soomaalinimada aad bartid, adigoo Soomaaliya qof kusoo weynaada Soomaaliya aad ahayd 60kii ilaa 40kii wuxuu u dhaceeyey dadkii ka dhashay adiga aad ka mid tahay, oo waxaan kuleeyahay yacni aad Muqdisho aad ku dhalateen oo waxaan kuleeyahay yacni reer Muqdisho aad tihiin. Ani waxaan idin dhihi lahaa keliya waxay tahay yacni Soomaalida hadday idinku weyn tahay, the first one, qabiilkan wax la yiraahdo dhan horta meesha ka saara. Haddaa qabiil meesha waxa ka saartiin oo dhan, haddana waxaad ogaan kartiin keliya, adiga marka maanta waa aragteen already in ma arkaysaa ilmo banaanka joogo oo waxaan ku dhahaa yacni Soomaaliya markii dagaaladii 99kii, xilligii dagaalada uu dhacay oo kaleeto le, ilmo waxaas lagu soo koriyey, qabiil lasoo sheegay, qabiilkaas oo dhan wuxuu u sameynaya haba yaraatee malaha. Gurigaagaa duminaysaa because of hoogaaga waa kuma in the Somalia. So aniga always waxaan jecelahay Soomaaliya inaan ku noolaa. Soomaaliya waa wadankayga, dhiigayga waaye, dhicaankaygana waaye. Mar walba Soomaaliya baan taageersanahay. Soomaaliya ha noolataa baan leeyahay weligeeda aa leeyahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, ma ahan qabiil hebelaa ka dhalatay iyo qabiil hebelaa tahay iyo qabiil hebelaa kasoo jeeda iyo cid hebelaa ka imatay, ilmaheeda inaysan barin ee tiraahda kaliya "You are Somali." You are Somali, okay? Yes. Cidda igu raacsan waa igu raaci kartaa ilmaheeda ay barayso, yacni inay tiraahdo qabiil waxa yiraahda haba yaraatee ma jirto, you are Somali, that's it.
Maasha Allah, Soomaali Muslim ah, Muslim baan ahay, Soomaali baan ka ahay.